Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo ii siisay fursad inaan ka hadlo aragtidayda ku aadan heshiiska iskaashi ee xagga militariga iyo dhanka kaleba ee ay la gashay dowladda Soomaaliya dalka aan walaalaha nahay ee Muslimka ee Turkiga. Waxaan aad u soo dhoweynayaa heshiiska ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan lala galay heshiiska iyada. Waxaana soo dhoweynayaa heshiiska sababtoo waxaan heshiiskaas uu dhacay xilligii loo baahnaa, xilli aan dal aan dirisnahay uu doonayo in dalkayna qaybo ka mid ah uu heshiisku sheeg waxa uu ku qaato, asigoo doonaya inuu Soomaalidii qaab ka mid ah, iyadoo madaxdiisii meel lasoo mara aysan jirin, si sharci darro ah oo badda Soomaaliya ku qaato, isagoo marmarsaymo uga dhigaya waxaan la heshiiyey maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanaa marka in heshiiskaas ay la galeen xilligii loo baahna u yimaad. Waxaan dhihi lahaa, haddii Abiy Axmed dowladda Soomaaliya ay federaalka Itoobiya qayb ka mid ah sida Tigree ay la yeelan laheeday heshiis iskaashi amba mid dhuleed ama mid dhul lagu qaadanayo, wuxuu sida uu dareemi lahay ayaa madaxda Soomaaliduna dareentay, oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka heshiiskaas heshiis aad bulshada Soomaaliya u soo dhoweyneyso, culammadu soo dhoweyneyso, dadka waxgaradka ay soo dhoweyn yahayn waayo. Maxaa yeelay, haddii dowladda Turkiga oo haddaba nagu gacan siisa inaan waddanka loo tayeeyo ciidamada qalabka sida oo tababar caalamiya la siiyo oo la hormariyo, kana shaqayhaysay in dowladda Soomaaliya ay cagaheera isku taagto, ay la dagaala kuna garab siisay dagaalanka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee u diiday dalka Soomaaliya horumarka iyo horusocodka, ee u diiday nabadda, u diiday horukaca, ee la kaaday oo kala heray asaageer, ay ku gacan siisay oo ay dagaalkaas ku garab siiday dowladda Soomaaliya, ciidamadiina u soo tayaysay. Haddana waxaan leenahay soo dhowaaw, gacmo furan ku soo dhowaaw dowladda Turkiga. Walaalaha aan nahay waan ka filaynay, annagoo intaan kasii taag daran bay noo hiiliday, waana ka sugayn.